Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda looga hadlayay bilicsamida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo dowladda ka tirsan, ayaa waxaa looga hadlayay dib u dhiska iyo bilic soo celinta gobolkan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in haatan dowladda hoose ay waddo qorshe cusub oo dib loogu dhisayo magaalada ta Muqdisho.
Arrintani maanta la qabanayo waxaa waa arrin xasuusinaysa magaaladan inay qorsho u baahan tahay, magaaladan inay adeeg u baahan tahay, magaaladan in la xafido taariikhdeedii hore, in la xafido oo la ilaaliyo inay u baahan tahay. Waad ogtihiin, magaaladani waa magaalooyinka ugu horeeya Afrika, ugu taariikh horeysa wey ayay ka mid tahay. 1400 oo sano ayay jirtaa. Taariikhda Islaamka waxaa ku yaalla masaajid 373 taariikhda Islaamka markay ahayd ay bilaabatay. Haddana taariikhda Islaamka waa 1400 iyo wax jir kala gooya. Marka waa magaalo caasimad ah oo hal kun iyo wax jiray jirto, magaalo Afrikaan oo taariikhdaas lama jirto. Haddana waxaad arkaysaa hay-adihii ilaalin jiray meelaha taariikhiga in ayna ku jirin meel Soomaaliya ay leedahay oo taariikhi loo ilaalinayo inayna ku jirin. Magaalada marka waxay leedahay laba degmo oo aad taariikh u ah, sida Xamarweyne iyo sida Shangaani. Qorshaynteeda iyo nadaaminteeda dad xambaarsan waa inay yeelataa, dhirteeda iyo jardiinooyinkeeda waa inay yeelataa.
Dhinaca kale, Nicholas Kay, xogayaha guud ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in dhaqaalo ay ku bixin doonaan sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Muqdisho.
Congratulate also many of the international community member states who have been supporting Mogadishu's development. I think particularly, I think of the government of Turkey, also the United Kingdom, United Arab Emirates, Qatar, and the African Union and AMISOM. Many people are contributing to support the development of Mogadishu, and as the UN, we recognize their efforts.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.